Sabir hooyo. Annagaa wiilashaada, sabir hooyo, sabir hooyo, hooyo, sabir hooyo maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, walaalahayga waa idin salaamay. Channelka aad daawanaysaan waa Qurux Ku Dhiigle. Channelka haddaa ku cusub tahay, fadlan si naxariis ay ku dheehan tahay subscribe noogu saar, like-na ha naga iloobin. Waxaan idinka codsan lahaa inta ixtiraamka ii hayso in muuqaalkan qof alaala qofkii daawada inuu sii share gareeyo. Maanta waxaa ila jooga walaalkayga Mahad oo wiil dhibana ah, xanuunsan. Waa dhalinyartii third generation, jiilka saddexaad oo dalka dib u dhiskiisii iyo horumarkiisii ka qayb qaadan lahayd, laakiin aanan awoodeedii hadda lahayn. Wiilkani labada kili waa ay fariisteen xaqiiqatan, hadda fadhiga dhib ku ah. Haddana waxaan dhahay bulshada Soomaaliyeed si aan dhibkiisa ugu sheegno, waayo awoodda deena ciisho waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagno. Labada kili waa ay fariisteen, labada kili waa ay fariisteen, ma shaqaynayo. Kaar yaroo qaxooti oo haystaa, markaasuu NHIF oo waxau ka helaa wax yaroo deeq ah oo ah in keliyaha loo dhaqo. Qof nool oo human systemkiisa shaqaynaya dhaqis kuma noolaan karo. Hadda xanuunkii keliyuhu ahaa, labada keli waa fariisteen. Mar walba tubooyina la geliyaa oo lagu dhaqaa. Gacanta waatana, gacanta waa meeshii tubada laga gelinayo oo lagu dhaqayo. Meeshaan kale xabadkiisa ahana iyagana dhaawaca gaarsiisan oo waa meeshii tubada la gelin lahaa. Waa qof nool oo maalin walba la isticmaalayo isagoona raalli ka ahayn, balse xanuunka Ilaaha keena. Wiilkan waa xanuunsan yahay, siday maamada horey noogu sheegtay oo intaanan barnaamijka bilaabin ka hor waxay tiri labada kili waa ay fadhiyaan. Labada kili hadday fadhiyaanna qofka bini aadanka ah noloshiisa riskiga ku jirtaa, laakiin riskigaas Alla ka sokow waxaa badbaadin kara adigaan i daawanahay. Waayo maamada waxay dhahday laba kili maba lee awooday, hashi kili ayaa waxaa lee dhahay $50,000 hashi kili marka loo gelin. Xaaladda ay guriga ku nool yihiin markaan soo galay waa afar ruux oo qaangaar ah. Ruuxa markuu bukaan yahay, labada kili laga haayo, wuxuu u baahan yahay ilaalo iyo xanaano gooni ah oo qol gooni ah in loo sameeyo. Afartoodii asagoo labada kili ay xanuunayso ayay haddana is agjiiftaan. Qaarkood joodaryaa dhulka u yaala, kaamirada waa idinku qaban doonaa. Wiilka xanuunsan iyo hooyadiisana kalama maarmaan oo hal joodare aa laisla cariirsadaa. Marka walaalaha waxaa idinka codsan lahaa, adduunku waa maalmo kooban, lacagtuna waa warqad. Ruuxaan i daawanayo maanta, how many lacag aad isticmaashay maanta aadan waxba ka haynin? Lacagtu waa ay socotaa, laakiin samaha iyo wanaagga adduunkana baaqiguu ku ahaadaa, aakhirana waa kaa horeeyaan. Marka waxaan jeclaan lahaa wiilkan inaad garab istaagtaan. Sadaqadana yaraan ma leh, 50,000, 100,000 waxay daawato, ruux walba intuu awoodo. Annagaa idin bilaaweyna, annagoo dhalinyaro ah, asin dhalinyaro ah, asin team waa idin bilaaweynaa. Waxaan awoodno waan ugu deeqaynaa. Xitaa muuqaalkan xayeysiinaan saaraynaa. Hadday dad badan daawadaan, wixii kasoo baxa muuqaalka lacaga aan ka samayno iyo wixii annaga aan awoodno asin team dhalinyaro ahaana waan ugu deeqaynaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in aad caawisaan. Maama, wiilka see loo hayaa?
Maama wiilka Maama, wiilka labada keli wuu ka jiran yahay, labada keli waa laga dhaqwayaa, tabarna uma hayna annaga.
Codkaada maxay kor u qadaa?
Dadka muslimiinta oo walaalahayga ah waxaan ka codsanayaa inay isaacideeyaan. Isbuucii laba jeer aa la dhaqaa, laba jeer. Ebel lacagaan ku dhaqa jirin, meel ahayn Ilaaha naga siin jiri. Hadda Ilaahay wuxuu nagu gargaaray kaar NHF aa loo gooyey, laba jeeraa lagu dhaqaa. Kaarka laftigiiska halkii maalin 7500 waaye, maalinta kalena waa 10,400. Waxaa loogu daraa cirbad.
7500 markii lagu dhahayo waa $75.
$75. Marka kalena waa 10,400. Markaasna waxaa loogu daraa daawo oo xoogoo dhiigiisa xoogaa soo kiciso oo kor usoo kiciso. Xataa dhiig la-aana ku dhacday, dhowr jeeraa dhiig lagu shubay. Hadda waxaana la dhahay keliyii waxa waaye 50,000. 50,000-na ma awoodna, Ilaaha awood leh. Walaalada sharafta leh meel kasta ay joogaan waxaan ku codsanayaa wiilkan aan dhalay xanuunka hay labada keliya eberka ah oo 50-ka kun la dhahay, bedelkiisa iyo isbitaalkiisa wixiisa dhan waxaan ku codsanayaa in lee gurmado, lee saacideeyo Oo wiilkan Ilaaha badbaado lehee nafsadiisa lee badbaadiyo. Xataa jiifka caadi uma jiifan karo, qunfac qunfac oo la jiifan karin. Labada jilbi intuu dhigto xabadka sariirta saarana, saasuu ku jiiftaa, saasuu ku nool yahay. Nolol raaxo lehna ma haysto. Ilaahay waxaan ka barni inuu idinkana aakhiri adduun kheyr idin siiyo, liibaan idin siiyo. Waxaa idinka codsanayaa inaa i garab qabatiin walaaladeyda muslimiinta oo meel kasta ay joogaan. Waxaan ka codsanayaa garab in laysiiyo wiilkaas, caafimaadkiisa in laydigu dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyo, waxaa kaloo noo sheegtay wiilkan in wadnaha laga haayo. Wadnahana maxaa ka gaaray mise xanuunkii keliya?
Maya, wadnaha horta kooga wadnahuu ka bilowday xanuunka. Wadnahaa laga haayay, dhakhtaraa la geeyey, wadnihii waxaa lahay biyaa fadhiyaan. Ilaa hadda daawow qaataa. Dhakhtarka markasta wuu la xiriiraa, xataa dhakhtarkii lama awoodo. Halkii mar aad dhakhtarka la kulmaysid waa $200. Ilaa hadda daawa u socota, xataa waa kuwaana daawooyinkiisa intay yaalaan, waa kuwaan daawooyinkiisa. Ilaa hadda daawo isticmaalaa, sida wadnaha loogu haayaa. Ilaa hadda dhakhtarka waa la xiriirnaa, waa tagnaa. Ilaahay meeshuu wax naga siiyo waa la aadaa. 6 bilood kadibba dhakhtarkiyaa la aadaa. Wadnihiina saasoo ugu jiran yahay.
Walaalaha nolosha, waxaa idin dhihi lahaa, hooyo ruuxii ka farxiya waxay u dhigantaa asagoo dunidoo dhan raaligeliya. Waayo hooyo wiilkeeda xanuunsan ag fadhisa, waxna aan u qaban karin, xanuunka wiilkaha iyada ka xanuun badan xaqiiqa markii laga hadlo. Waayo beer dhalay, hilib jirkeeda ka go'ay oo ay filaysay beri inuu wax u qabto, garab u ahaado, nolosha xaaladan ku jirto uu ka saaro. Marka ay wiilkeeda xanuunsan aragta, iyada asaga ka xanuun badan, asaga keliyaha laga hay iyadaa ka xanuun badan. Maamo waa meel yaroo bajiye iyo sambuus iyo waxaa lagu duduwo nolol ka raadisa, gurigana afar qof ah hal qol lagu noolyahay. Marka waxaa idin dhihi lahaa, ruuxu Ilaahay wax u dhiibay waxaa horumarsata ayaa beri ku anfacaya. Waxaan jeclaan lahaa ruux walba akoonkiisa inuu wax ka raraadiyo. Nambarkeeda meesha soo saaraynaa. Magaceedana waxaa la lahaa Jamiila. Magaceeda Jamiila Cabdi Xasan waa magaca ay sharci ku goosatay.
Xasan.
Wadankan sharci kuma laha, waa gabar qaxooti ah, maamo qaxooti ah, sharci kuma laha. Sharcigeeda waxaa ku qoran Jamiila Cabdi Xasan.
Cabdi Xasan.
Nambarkeedana meeshaan soo saaraynaa. Waxaa jeclaan lahaa inaa wax u qabataan. Wiilkan waa wiil dhalinyaro ah, walaalkayga ah. Beri ka maalin adigoo waqtiga uu ku ciilay, waayihuna ku ciilay, waxaa laga yaabaa garab inuu ku noqdo. Waxaa wax gashatayna ama hanti aad beerato waxaa ugu qaalisan ruux binaadan aad abaal u samaysay. Bulshada maxaa ugu tagi lahayd? Hal ilaa ma hadli kartidna? Ay soo ilaah ku caafiyo. Wiilka hadalka dhibaayo waa aadowna u neeftuura. Marka walaalkayga, iska seexa, masiinadaada badi. Soomaali weyn abkuu doono ha sheegto, wuxuunbaa ehel noo ah ruuxaan af isku baranay oo walaalnimana noo dheer. Iyagaa ku caawin doono Alla ka soko, annagana ugu garab istaagina walaalkayga.
Insha Allah.
Nambarkana intaa la idiin soo saari doonaa asxaabta iyo magaca ku qoran. Fadlan lacagaha haddii aad awoodid intaa kusoo diri kartaa.
Insha Allah nambarka kusoo dira. Ruuxii si goonan lagula hadlayo maamada. Weli waxaan jeclaan lahaa wiilkan meel yaroo oo ka banaan guriga ama hal laba qol iyo fadhi, qol gooni u ah, waayo xanaaneyn gooni u baahan yahay. Way adag tahay afar qof hal meel ay isku nooshahay oo hooyadiis hal sariir labadooda ay wada seexanayaan, asagoo labada kilila. Marka maamo, insha Allah gurmadka waxaa waay laa taqnaduu min raxmatillah.
Insha Allah, Ilaah xaggiis Waan ka sugaynaa walaaladeena.
Insha Allah. Insha Allah muuqaalkan Waxaan isku dayaa muuqaalkan caawa ama beri inaan soo geliyo hore.
Khayrka badan. Insha Allah. Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaana jecelahay inay wax ila qaban doonaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Adinkana asxaabteyda muuqaalkan sii share garee. Wixii muuqaalkan lacag ka soo baxdana maamadan ugu deeqaynaa insha Allah. Hooy, adaa umahadsantay.
Insha Allah hooy, kheyr badan hooy.
Ayo hooy macaan.
Way macaan hooy, kheyr insha Allah. Idinka liibaan Ilaahay idin siiyo.
Ayo.
Insha Allah.
Kheyr badan Ilaahay idin siiyo.
Hayo, hayo.
Adduun iyo aakhiraba liibaan hooy.
Ayo hooy.
Hataa ma hadli kari, dhuuntahay kala.
Maya hooy, hooy, sabir, sabir, sabir.